Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad ayaan idiin salaamay. Waa walaashiin Umeysra Decor. Insha Allah channel kusoo dhawaada, subscribe iyo mataqaana like iyo share intaba noo saara insha Allah. Wixii ra'yigiinana commentiga inoogu soo qora. Asxaabta, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wax yar oo update aan jikada kusoo yar samaystay. Jikada, especially meesha oo alaabta lagu dhaqo geeskeeda ayaan wax yar iska soo yaraha habeeyey. Adinkana inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay. Meeshaan aan hadda idin tusinayo waaye. Waxaan kasoo yara bedelay waxyaabo yaryar, waad arkeysiin fiidiyoyadeedii hore. Yacni mar walba jikada aan soo geliyo wax yar way ka yara duwan tahay hadda ayaan umaleynaya sida ujeediin. Mataqaanaa wax yar oo qurxis ayaan soo samaystay, waayo jikada yacni meesha maanta dhan aad taagannahay waaye meeshii yacni ugu badan ama indhaha ugu badan ay qaban ogyihiinne waa yacni dhaqso ayaad ku daaleysaa. Marka xoogaa sida horeeto arageeda waan ku daalay, wax yar ayaan hadda soo bedelay, inkastoo ay wax saa u badan ahayn. Meesha hoose uun ayaan waxyaaba yar kasoo bedelay. Daahan yarka oo haafka ah mar walba ayuu iigu xirnaa. Asxaabta ila socota, yacni mar walba waad arki jirteen asaga. Meesha aan wax kasoo bedelay marka oo ugu muhiimsan oo rabo inaan idila wadaagay waa meeshaan oo hadda aad arkeysin candle-ka weyn iyo candle holder-ha ii yaalaan iyo candle-ka yariiska oo cadaanka eh. Geeska waxaa iga yaala cafe yar oo dhalo ku jiro. Waxaa kaloo ii yaala laba flower aan soo dhigtay iyo mataqaanaa bahashas yartaa dhalada aan kusoo yara aruursaday buskud iska yara casiriye casiriye ah. Mataqaanaa waxaan u sameeyey waxaa mar walba aan wax qabanayo ama markay iga soo warartaan jikada iska soo galo, armaajada ayaan kala soo bixi jiray wixii buskud iyo waxyaabahaas eh. Laakiin hadda meeshaan ayaan soo saartay, si yar oo qurux badan aan usoo samaystay ayaana rabay. Soo kafeegan wuu ii agyaalaa, waxaa waaye biyaha karkarso, kafe ku shubo, maasha Allah, meeshaada ka adeega waaye. Wayna qurux badan tahay sida hadda arkeysiinba. Sidii horeeto sidan ayaa xooga ka yar qurxoon. Markii hore waxaa ii yaalay meeshaan bahalkaas alwaaxa oo wareegsan oo meesha ii yaalo. Waxaa ii saarnaan jiray mataqaanaa xawaajiyaasha iyo saliidahayga ayaa ii saarnaa. Saliidihii meesha aan soo gashto waa idin tusin doonaa ayagana iyo waxyaabihii kaleeto. Laakiin hadda meeshaan waxaan kasoo dhigtay flower ayaan soo saartay mataqaanaa meeshii instead of xawaajigii waxyaabaha kale ii yaaleen. Geeskeeda kaleetana flower yar iyo flower kale oo weyn ayaan soo dhigtay. Bahalada oo flowerada cadcad igu jiraan, labada xabo isku eg, waan isku soo gatay, set waaye. Raqiis ayaan kusoo iibsaday insha Allah. Dukaan waxaan ka gatay dollar store la dhahaayo. Bahashaas oo goldiga candle holder igu jiro waxay ii taali jirtay irida meesha laga soo galayo. Iyadan update yar ayaan iskaaga sameeyey. So dhinacaasna waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hadda waxaan jeclaystay horta marka hore inaan meeshaan idin tusiyo, waayo waxyaabaha waa la kala qaadaa, soo ma ahan shayba mar waaye. Marka insha Allah sii daawada. Meeshaan sida hore ay ahaan jirtay xoogaay actually yacni base si yaroo indhaha u roon maynay ahayn, way iska qurxooneed oo ma fulxumeen. Iyadaba waan jeclaa, my favorite ay ahayd, laakiin hadda ayay kasii qurux badan tahay, waayo mar walba wax ayaa kugu siyaada, soo maahan? Marka hadda sidan ayaan kasoo dhigtay, waana ku haystaa, waana si yaroo iska yara simple oo qurux badanne. Marka aad jikada soo galaysidna, yacni meel dhaqsi aad ka cararaysidna maahan, waayo jikada meesha mar walba aad aadka aan u isticmaalka badanaha ama aan u joogida badanaha waaye. So walaahi inay ii qurux badnaatana waa jeclahay, saan si kasii qurux badan inay ii ahaatana waan rajeyn lahaa, waan rabi lahaa, laakiin hadda sidaan ayay ii tahay, alxamdulilah. Intaas badad ayaan haysanin, soo maahan? Walaalahay, waxaan kaloo jeclaystay inaan idinla wadaago bahladan oo caruurta u fiican, qofkii ilmo yaryar oo haysto oo kaleeto. Meeshaas waa meesha qashinka iyo waxa igu jiro alaabta oo qasaalada dharka aan ku dhaqo, carfisada iyo oomaha. Waxaa kaloo igu jiro qasaalada oo alaabta dhaqdo oomadeeda oo ah oomo yar oo kuusan oo nanac oo kale lafac oo ilmaha roogi karaan. Qashinkan wuu igu jiraa meeshaas. So marka bahashan ayaa usoo iibsaday. Dadka weyn sidaas ayuu u furayaa, laakiin ilmo yaryariiska ma furi karaan.
Hadii si walba u jijiidaan, way ku daalayaan, way ka tegayaan kaliyaata. Waxaana sidaan u sameeyey maadaama riskigu iska badan yahay, ilmaha markuu socod baranayo, ilma aad meel u furfur badan ay yihiin, ayaa waxaa isdhahay inta aad horta ka walwali lahayd, ka waran hadiiba aad iyada dhanba aad iska xirto? Mar walba aad ayaan uga walwalaayay. Gabadheeda yariistana shaqo kale maba qabata. Waxaa waaye businesskeeda dhan wuxuu ka subsan yahay meeshaas qashinka oo gaabka ah ay gaarto inay intay furato ee waxaa ku dhahay waxaa arkaysaaba wax mar hore aad tuurto oo guriga kuu dhex yaalo. Ilaan meesha ayay gaartaa, way furanayso ma ahan. Meeshan kaleeto waxaa waaye meesha kore oo meesha oo cuntada aan gashto, qaanadeeda cuntada dhan igu jiraan waaye. Sidaan ayaa uga xirtay qaanada. Dhinac kale faranjeer ayaa uga dhagan, soo korkaas ayaa igu fudud inaan ka xirto. Qaanada xataa waa ka xirtay, inkastoo ay tahay qaanad dheer oo ay gaaraynin meesha hadda farta aa gelino camal ay farta gashataa. Meesha farta aa gelino markay farta gashato, fareeda wuu yaryaryahay soomaa, way soo furee. Marka waxaa arkay canugtii wadato waxyaabihii gasacyaasha adeega iyo waxyaabihii aa meesha ku diyaarsatay iyadoo iska wadwadata ayaa arkay. Special ana qaanadaha hoose waxaa dhigtaa saliidaha dhaadheer iyo cuntooyinka iisoo haro sida burka iyo bariiska. Waxaa iiga soo haro caagadaha ayaan meeshaas dhigtaa. Marka waxaaba arkaya caag bur, caag beri, maxaa la dhahaa, bur half ah ama bariis half iyadoo la wato. Marka hadda waan ka xirtay meeshan, sidaan ayay ii tahay. Saliidihii waa kaas oo ii ooli jiray meesha banaanka ay ii yaali jireen, haddii inta ayaan iska soo geliyey. Ayaad xataa waa ii dhowdahay, wayna iigu asturan tahay meeshaan. Marka halka saliid aan u baahana markaas isticmaala ayaan banaanka soo dhigtaa, inta kaleetana meeshaan ayay iskaaga jiraan. Dhinaca kalena waaba aragti sidaan kasoo dhigmaano, si yar qurux badan ay kusoo baxday. Marka yariisteeda waxay nafta iigu keentaybo, maasha Allah, gabadheeda weynu iska fiicantahay, yacni waxyaabahaas hadda way ka kortay, kuma mashquusho. Laakiin yariisayda cashir lam ilaawaan ay u dhigtaa meeshaan burka yaala iyo shaqooyinka yaalaan, si fiican ay uga shaqeysaa. Dhinacan waa meesha oo aan u isticmaalo alaabaha oo guriga lagu dhaqo sida musqulaha, daaqadaha, waxyaabahaas dhan ayaa ii yaalaan. At the same time qeyb armaajadan waa qeybta kore, meesha kore waaye. Chlorine xataa wuu igu jiraa. Chlorine-ka ilmaha aad ayuu halis ugu yahay. Marka meeshan kore ayay ii saaran yihiin. Iyadoo meesha kore ii saaran, meesha hoosena waxaa ii yaalo hooverka iyo waxyaabaha kale, taaqimanka iyo waxaas ii yaalaan. Marka meeshan waxyaabihi anigu ka dheereeyay xataa walaa armaajadan xataa waan iska xirtay, maadaama aan ka walwalayo inay yani waxyaabahaas meesha ay gashay iyo inta mu u dhow xataa inta 10 sanaad kadib xataa ma soo gaaraysa, aad ayay uga dheer tahay. Laakiin mataqaanaa meesha dhanba ayaan ka xirtay, maadaama meel daawooyin ku badan ay yihiin, caruurtan oo ma fiicno. Mataqaanaa ilmaha markay socod baranayaan guriga armaajooyinka dhan ay furfuraan. Mooga an ilmihii kaliya ma ahna umaleyna, ilmaha dhan waaye. Digsiyaa lasoo baxsanaa, waxaa lasoo baxsanaa. Soo bahladan yaryarka ayaan uga soo xirtay. Bahladanna waxaa ka heli kartaa dukaanka la dhahayo IKEA, meel kastuu ku yaalaa adduunyada. Africa ma aqaano, laakiin meelaha kale dhan wuu ku yaalaa. Waa kana, waa ujeediin, geedkaas lee jab kusoo siisanaysaa. Ma furi karaan ayaga haddii ooyaan, laakiin anaga waaweynka waxaa ku furi karnaa labadaas meel saas u kala jiiday, waa kuu soo baxee. Otherwise maahan oo ilmaha makaa furi karaan. Waa maasha Allah. Videogan inaa ka hesheen ayaan rajeynaya walaalaha. Jikada update ayaan kusoo yar sameeyey iyo armaajooyinka sidaan ilmaha uga soo xirxirtay. Marka insha Allah videogana like noo saara, wixii ra'yigeena commentiga noogu dhaaf. Waa inoo iyo video dambe hadduu Ilaahay idmo.